Habar Cafaan anigu caawaan xaqiiqsaday inay Jibriil u haysto dowlad, waa xaqiiqtaas. Sababtoo ah ninkan iminka ay kuleeyihin waxbuuna siinaya waa ninkii haldoorkoodii ugu sarreeyey Maxamed Abiib ahaa intuu surkaa qabtay Madheere ku riday weeye. Ayaa haddana maanta intuu guri iskugu keenay ayaa saajin oo mahadsanidoo salaanay u taagan. Miyuuna laandheerahay ninkaas? Wallaahi bilaahi tallaahi, saajin kabtiisa lama haysan karo. Anaa kule waa laandheere, waayo waa nin surkaa waa nin surkaa qaban kara.
War adigu niyo halkeed reerka noogu
Ha cabaadinaya kaas, maxaad la cabaataan horta?
Maya, reerkii baad nagu dirtay inaad naga daa. Maxaad
Dirid maaha, waa runtay, waa runtay. In Abib ninkii in la xidho, inuu ninkii amrayuu ahaa, saajin buu ahaa.
War adigu si yaro War waxba maanaan xidhin annagu.
Muuse Biixaa ku dhiiraday. Dee inaad leedihiin umaan caddaynaya anug.
War naga daayo, niyo sii daa.
Idinku iska leedihiin, annagu ma lihin. Sidaad doontaan ka yeela, haddaad doontaan kurka ka gura ama ceebeeya, haldoorkooda gura, haddana gurya iskugu geeya, haddana halkana soo fuulaan oo heedhahan waan idiin codaynaynaa. Idinkaa iskale, awalba annagaanaad lahaydeen, waanan aaminsanahay gacmahooda idinkaa iskale. Aniga oo basanayaa ka khajiray inaan gunnimo wareeg, anoo laangaabo basanayaa ka khajiray inaan gunnimo qaato, Jibiyoonison adeeru ahay diido kuri wardhiyow gunnimada nagala taga. Asay reerkii Habar Cafaana iyagoo weliba aniga wax layma yeel, iyagoo sidii doono sharaftoodii dhulka la dhigay u saajin dhigay bay saajin haddana gurigu tageen oo sacabtumaya.
Wuxuu Jibriil Yoonis Habar Carfaan u dhimay.
Waan anigu laandheeraanay wallah.
War dhegeyso.
Laangaabaan ahaadee, laakiin laandheero xoogaanay soo moogd.
War war wax Jibriil Yoonis u dhimay beesha Habar Carfaan inaad ma jirta de Mustafe.
Wallaahi iyo billaahi tallahi. Waliba kuwa gumaysti Jibriil. Wallaahi shakaal waa gumaysti. Anaa kula gumaysti.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, tan iyo 60kii iyagaa afkooda ka sheegayey reerka taageera inaan annaga ahayn, Gadabursiga qaarna ay diideen musharaxna inay cod siiyaan. Waa 60kii inaad Oo iyagu lahaayeen war abaalkii aan celino.
Anigu tan iyo 60kii waxaan maqlay inaad khasbayseen Inaad saa unu bahdilayseen ayna idin hoos joogeen, waynay caddaatay 2024kii ila 60kii way idin hoos joogaan, waanaad bahdilaysaan.
Qodobka labaad ku soco Mustafa, kaasi socon maayo inaad ka soco, inaad ka soco.
La
Reeraha Gadabursiga waa dad walaalaa wada waxba ma kala galaan.
Eeg, waxaan taa kugu war aniga war aan ku warramo. Saajin ani waxba ima yeelin, saajin ani waxba ima yeelin, adeer baan wax waxaan kula coloobay, ugaas buu celiyey baan kula colooban ilaa iminkana kaga soo taaganahay. Abtirsiini nama kala geyso, iyaga annaga iska xigna. Inta keliya ku diiday waxa weeye, dembi kale kuma diidin.
Imika ma nimankaa tolka een taageeray een isku siyaasadda noqonnay een wada soconnay een isku deegaanka nahay een inan iyo abtigi isku naheed abban nahay.
Taageero ma dee taageerada ma ninku dee taageerada ma ninku waryaa Waryaa jagaal, aniga haddaad aniga sharaftayda aanad dhowran inaan ku ogahay, seen ku taageera?
Oo maxaa sharafta Habar Carfaan yaa wax u dhimi karaa? Waaba awooddii Gadabursiga, yaa wax u dhimi karaa?
War tii adeerkaa Makayldheeraad dhowri weyday ogaa sida dhulka la dhacday.
Maya.
Shalay baad Habar Cafaana dhulka la dhacday isku sanaday.
Maya. Maya. Haddii imika aad igu Haddaad imika igu tidhaahda xisbiga Wadani musharax bay ka ahaayeen oo nimankaa wixii ururka ay ka soo saareen xisbinimo keeneen ayaa dhabarka lagaga jabiyey, waan kaa ogolaani.
Waxa kale kaa sugayaan maxay tahay?
Kan reer Nuur ee kan reer Nuur ee sidii moolikulmeedka dul yimiday ee waxba ka xishoon ee dul yimiday ina Muumiseed, de ina Muumiseed de Maxamed Cali kama laandheereysna, de ina Muumiseed.
Abwaan, mad maqlay?
Waan ku maqlayaa, laakiin in adeero waxaan kaa yar diidayaa.
Galool inaad
Inaad mid baan ku sheeg aniga mid baan ku
Xisbiga Kulmiye waa runtaa isu xisbiga Kulmiye.
Haddaba le xariirada wiilkaada adeero.
War niyow ima qabtay Mustafa.
Adeer dhegeyso. Hadda waxaad leedahay ninka la Maxamed Cali waxba igama gelin, adaa iga xiga.
War niyow xariirad maa war dhegeyso Mustafa.
War adaa iga xiga Maxamed Cali.
Mustafa dhegeyso walaal.
Kanaad leedahay laba uu indhalaayahay, adaa iga xiga oo ilmo Yoonis baad isku tihiin, waxba igama gelin aniga moogta.
War waa War waa War waa runay maqal.
Hadday dhegeyso.
Maya maqal.
Marka eeg, ninkaaga walaalkii caayaya, ninkaagan walaalkii caayaya kaasi uu indhalaayahay le ee siyaasadaadu kaa inaad caydo adiga walaalkaa kula dhashay ay tahay miyaa aniga wax iga iibinaya markaa?
Muxuu u doontay? Muxuu Maya,
Aniga waxbaad iga iibinay, waxaad iga iibinaysaa muxuu yahay?
Ina Cabdoy maqal, ninka iminka Habar Carfaan xisbigay godob ku leedahay ma Kulmiyay ayaa ka godobaysan mise Wadani baa ka godobaysan markaad sax u hadlayso?
Habar Cafaan godobteedu waa reerka la ilmo Yoonis wey. Tantii ka horreysayna in adeer Reenuur baa xisbiga ay ku soo dhinteen ay la soo baxeen Waddani kaga dabagalo bannaanka ka soo dhigay.
Haddaba Maanta dhabarkay ka jebinayaan Wadani.
Maantana waxaad rabtaan Maantana waxaad rabtaan, dhegayso, maantana waxaad rabtaan isagoo haldoorkoodii aad qabateen aad Madheera ku tuurteen sharci la'aan inaad haddana tirahdaan way noo codeen, tomorrowna aad tirahdaan annaga isakiinoo saan doonaan idinka yeelnaa.
Maantay ka aarsanayaan Wadani.
Kaftanka berri baad ka sii xidhaysaan. War Habar Cafaanee caqli isku yeesha, aabihiin wase. War wuxuu maxay ahay xoolihii wax jira maynahayn.
War inaad caawa maxaa nagu war inaad caawa maxaa nagu
Habar Cafaan hadday Kulmiyo
Abwaan, mad maqlay? War abwaan,
meesha aha xariirada.
Shaka le adeer.
Guubaabiye inaadan muud gal ku soco galool inaad
Adeer, maad nagu soo fooftay caawo.
Ku soco guubaabiye.
Marka inaan waxa weeye, eg, xigtadu waa wax saxa oo dee anigaba idinkaa xiga, laakiin waan isxignaa uun baan aakhiro kugu diray oon sumcadaada ku ciyaaraya inaan kaa yeeli maayo. Iminka waxaad inaad Jibriil baa dad wax u ballan qaaday. Muxuu ii ballan qaadaa? Isagii baa ku-xigeenoo dirqi oo berri laga qaadayaa. Siduu aniga igu ballan ma Saylici baa cid Saylici mu mahadcasa wax u ballan qaado halkuu saajinaana iga qaaday.
Saajin waa madaxweyne ku-xigeen, waxna ma soo kordhin karo, waxna ma bedeli karo. Tabtii Saylici weeye. Siduu aniga siduu marka Habar Cafaan lagu leeyahay sanadka 2032-ka, waa mar weliba ilaa 36-ka, waxna way ku darsanayaan. Ayaan idiin qaban. Aad u Jigjigaa joogtaa, meesha doorashada ma Jigjiga ka jirtaa horta?
Boqor
Diri dhaba jooga xitaa doorashada ugu jira.
Boqor Bukaasow, dee daa u wadaa hadda, ha wadee daa, Xariirad baa ku xigay.
Boqol Bukaasow, adigu Diri dhabaad joogtaa, Diri dhabaad joogtaa, Diri dhabaa laga codaynaya meesha boori baan ka hadlaynaa ogaad. Marka waxa weeyaan
Hadalka u daaya dee, Galool ha dhamaystee. Hadalka u daaya.
In adeero, Anigu waxaan aaminsanahay xaqiiqda marka laga hadlo, Habar Cafaan maanta laga bilaabo Jibriil baan kala hadlaynaa. Anigu totally Habar Cafaan topic ay leedahay hadday ila hadlaan, waa inaan qof Jibriil soo fuula oon wax weydiiyaa haddaan xitaa wax ka rabo, sababtoo ah Jibriil baa iskale, halkuu doono u jeediya, siduu doono ka yeelaya, go'aan ma qaadan karaan, waa maxbuus.
Wareer Mustafa, Caawa su'aal waad lahayd inaad weydiisa ragga Habar Carfaan ee nin qarmeedka meesha saaran.
Jibriil wey Habar Cafaan.
War Inaad shakal shakal shakal, anaa su'aal weydiinay, anaa su'aal weydiinay.
Dee qaabka wuxuu dhigayaa nacayba inaad reer kala bulsiya lama yeelan kara. Mustafa, inaga hagaaji hadal.
Galoolow, Galoolow, Galoolow.
Hee Diriyo.
Galoolow.
Galoolow.
Inaadeer, su'aal baan weydiinayaa
Guryahan habartii Jibriil ba yeeshaa.
Diri hee.
Wardaad, wardaad.
Bukaadi bal.
Hadal soomdaad.
Abwaan Shakaalo, adigu Jibriil Yoonis baa tahay, Habar Cafaan ma tida, muudgal abwaan Shakaalo.
Su'aal baan weydiinayaa sugaa. Wargalool, inaad horta hadalka aad ku hadashay waan dareemay, ilaa cagahan ka dareemaya kowdhe, hiidkuna way gaadhay, laakiin inaadeer sabab macnaha maxaa sababay baad is leedahay oo hadalka intaa lee kaa keenay oo maanta keenay?
Cajiib ha.
Waxa iga keenay naburkii beesha Habar Cafaan lagu dhiftay baa sii cusub weli, yacnihii foolxumadii loola dhaqmay xildhibaankooda ee weliba beeshan Makaahil ula dhaqantay, Ilaahay bayna dilayay, weli way sii taagantahay. Asana ay leeyihiin hebel baa noo sii codna siin doona oo Kulmiye aanu codaynana. Habar Cafaan maanta meel Kulmiye afkeeda laga maqlahayd Diri oo baladaa su-aashaa ku dhiibe.
May, hadalkaas waa xaq weeye, waa xaq in laga maqlo maahayn.
Dee waxaad sheegaysaa waan diiday anoo basanaya diidaan kuloo yaaban, waan jiricooda, acuudu billah min shaytaan, anoo laangaabaa jiricooday, waaba 12-ka Habar Cafaanoo inaan adeerunahay tuurtaa ku siduu doono ka yeelayo, waan iska dhiga adeer, reerkaan saa u gelin, ceeb weeyaan.
Galoolow,
Hadalkaagaas waa xaq
waad naga iibisown imika inay reerkaasi ninkaa xidheen. Annagu ninkaa nin Aslam xidhatay waan anagu aaminsannahay iyo siyaasadda Aslam. Annagu gobolkan iyo waxa ka socda aad sheegaysid baa nagu ma aaminsanin.
Hadal soomo, Galool, Galool waa runtii.
Dhiyow, Xeeb jira isagu, xeeb jira isagu, anu aakhira Ciisaa noqon doonaa, iminka gada buursaanahay. Xeeb jira se isagoo ifka joogu isagu Jibriil noqdayba, aakhiro iyo xeeb jira noqonaya marka.
Hadal soom, hadal soom.
anigu qolooyinka kale Habar Cafaan baan jawaab.
Eeg, xeeb jire waa xeeb jire, Jibriil isna waa Jibriil Yoonis.
Aakhiraan kula sugi hadalka, iminka Jibriil baa tahay adigu.
Siyaasad kala saar siyaasadda marka adiga danta kugu jirtaadba waa tahay leyne oo markuu xisbi kuu soo galo macamadii aanu Saajin taageerno oo xeeb jira Saajin aad ka aragtay ma marka miyay noqonayaan miya?
Anu nin gada
Horta hadal soomo.
Aniga nin Ciise agtiisa maad iga aragtay, anu Ciisaan ahay, maxaa Ciisaa ka gala aniga?
Ciise dhuunta midi kaa gelin miyuu ku yaqaanaa?
Waa abtigay dee, oo haddaaba adi Jibriil ku xagaashaano berri ku tuuraa.
Makaa garan, Kuwa naasaa goynaya mina gadabursaynayn, kuwii abtiga u haynayn naasaa ka jirayn hablaha.
Oo idinkaba sootii ariga lagu bixinayo magtiina, haddana abta iminkaad deegada hadal iga soo saarsaari.
Ari loogu bixi cidna ma jirto. Maga waxaa ari ku bixisay Baar Cabdulan baa hayaayo jaar Oromo ku siisay.
Kor baan uga
Cid walba kan bay ma ku bixisaa la oran karaa, taasi taa dhib male.
Baasha siyaasad baan ka hadlaynay, bal halkaa ka soo yar
Siyaasadda usoo noqo.
Inagu celi waxaas.
Hadal soomow, qodoban ka idhaahdo horta hadalkaa Galool horta waa sax, waana hadal xaqa ayuu ku hadlay. Daniyow Galoolow, dee wax kale oo aan ku nidhaahno oo mataqaanaa aanu waa beentaa ku nidhaahno ama waadna aflagaadaysa aan ku nidhaahdo meesha ma yaallaane. Sidaa aad sheegtay in adeerow waad ku saxsan tahay, waana kugu raacsanahay anigu. Reerkaa Jibriil Yoonis waxaa laga weydiiyo Habar Cafaan haddii mataqaanaa sidaa aad sheegayso ay yeelaan, ha la kaftamin, waxna ha weydiin, waayo de wixiiba adigan adigu dhameeyey ee sheegay ee godobtii uu Kulmiya ka galay. Haddana Buuni baa noo sharaxan oo Saajin baa noo ballan qaaday bay leeyihiin. Eegada, Buuni baa annaga na soo wacayo, wuxuuna leeyahay Saajin baa ballantaa i siiyey. Hadda Muuse ma laha, Saajin baa ballantaa i siiyey buu kule, ballankaa ii qaaday. Saajinna waa nin laga eryi kara berri toole xisbiga, soo maha? Marka dee.
Niyow, waa adiga arkaya reerkii Habar Cafaan inaadeer wax jira maaha, wax jira maaha inaadeer. Waa masaakiintaa yaryar ee mataqaanaa Jibriil Yoonis wax laga weydiinayo. Marka Jibriil Yoonis wax laga weydiiyo, Jibriil Yoonis waa iskale aboodasoyn. War waa iskaga baxay baanu saacaddaa laga bilaabo Habar Cafaanba ma yihiba.
Dee haddaad ka baxayso labada dhinacba daba ka wada baxo, ilaa midna inta lagaa soo horiyeen baad ku
Wareedhe, war Adal Samow, ninka Ninka
Ar waa ka baxay.
Dhegeyso, codka
wadaykaada war Adal Samaad, adigu maqlay, abti may maqlay.
Eeg codka xeeb jira
Ninka xisbigan loo xaadxaadhaye loo soo saaraya waa adiga, Habar Cafaan kama dhexeeyo.
Iyo dhib ama
Ma horta dhegeyso, waan ku caddaynayaabe.
Bahalkan ama Habar Carfaana maanta ha kula taageerta ayaa la diiday, ma Buuni baa la diiday mise ayaa la diiday?
Waa Buuni baa laga soo horjeedaaye.
Dee wax ka hadla idinku.
Bal iminka tusaale ahaan eeg hadda su-aal baa meesha taala. Jibriil Yunis imisuu geed gaaban iyo geed hoose u fadhiyey siduu Saylici booska uga saari lahaa? So muddo sanada soo ma soo soconin. Markaa gobol annaga maxaa noo diiday xeeb jir ahaan inaan booskan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno, oon xitaa lacag ku darno, oon ku fangarayno? Maxaa noo diiday?
Absolutely, in maanta lagu yidhaahdo oo kursigii aad ku socoto.
Maalkayga waanu haysanaa, Codkayga waanu haysanaa, inta waanu ku bixinaynaa. Xitaa masaakiinta bilaa lacagtaa kaarasha waan ka iibsanaynaa, waanu ku guraynaa. Ciro ayaa socday oo Hargeysa ugu tegey ganacsatadii xeeb jiro oo dhan, oo lugihiisa ugu tegey oo yidhi taageera. Taageeradu wax kale maaha, waa lacagta. Nin wax haysta unba taageero laga heli karaa.
Adal waxaad tiri waxaad tiri
Marka aan saajin 3 sano ayay sheekadiisa soo socotay galow leegada.
War waxaad tiri Saajin Saylic buu kala baxayay.
Inuu boos ka yimaado.
Waar dhegeyso, Saajin Saylic buu kala baxayay, waa runtaa, uu kala baxayna adigu waad kala baxaysaa.
Indhahaagoo shan anaguna kursigaa fadhiisanayna.
Adigu dee cidaad kala baxaysaa waa
Ama saajin ha ku dhego, dhegeysadee, ama saajin ha ku dhego ama ku kala ha yidhaahda anigaa ku-xigeenaya, dhegeysadee.
Loo ogol yahay
Oo adiga oo bal oo adiga ayaa kuu sheegay inuu Saajin madaxweyne ku-xigeen noqon doono?
Horta
Mabuu noqon ba weli. Cidaad kala baxaysaa waayo waa balwaalidan eega annaga waxa.
Noqonayaa oo taa waa la hubaa, uu noqonayaa.
Dee horta eeg.
Waa looga kici.
Khadar adeero yarsi.
Bal Galool.
Khadar adeero.
Adeerow, HD waxay u baahan tahay badbaado.
Adu Saajin oo imika xisbigii waddanka haystay, bal sugata, xisbigii waddanka haystay Saajin oo madaxweyne ku-xigeen u ah baad aamini laadahoo goor muyuu noqonayaaba taagan tahay.
Galoolow, Habar Cafaan badbaado u baahan tahay.
Kuwa ka waran xisbiga ayaa soo bixi doona
Dee uu kala eeg, dee uu kala baxayaa waxa weeye, eeg, uu kala baxayaa waxa weeye, eeg, aan isfahanno, uu kala baxayaa waxa weeye ninku markuu ninka la xisbi noqdo oo isagoo madaxweyne ku-xigeena booskiisii oo xisbiga ku lahaa uu kula dagaalamo. Saajina iminka madaxweyne ku-xigeen maaha. Buuni marka ayuu kula dagaalamaya, ila uu kula dagaalamaya baa tiri, waxaanu majinbu kula dagaalamaya waa ayo?
Eeg meeshan.
Ila mabuu noqonba ninkani.
Mee ninkan uu noqonayaa tan isaga kasoo cid kale ma qabsanayso meesha. Haddaa adu aaminsanayn Annagaa aaminsan inuu kursiga ninkan saa ku helay.
Maxaa noqonaya baas? Adoo horta marre Faarax baad adna tahay.
Mahene reer darbana.
Wanoo Jibriil isku waa bal war ilaahu raabti nooga dhigin, alxamdulilah, ila waanu sheegan lahayn. War baaba yaab caadi un baaba loo sheeganaya. War xeeb jiraad, xeeb jiraad tahay miyo?
Eeg, waad qaldan tahay dee, waad gafaysaa imika. Anu ma sheegan oo nin xeeb jira oo gadheeraha waxaan Baanu xisbigan geed gaaban iyo geed sar waxaan u fuulaynaa sidaan madaxweyne ku-xigeenka annaguna aanu qaban lahayn.
War heedhe, war hawsha ka hadlay maadeeryaalow. Waa soo noqonayaaye, alaab baan qaadaya.
Usha ma laga
Maadoo xeeb jiraa? Maadoo xeeb jiraa?
Anuu xeeb jiraa.
Oo markaad fuurayso ma qiyaamihiiba markaad aduu noo noqonayso madaxweyne ku-xigeen?
Oo idinkoo madaxweyne ku-xigeen xisbi baa inay madaxweyne ku-xigeen noqon baan xisbigii
Mee qaawanaan baan kugula hadlay. Ma adiga oo xeeb jira, ma adiga oo xeeb jira, ma adoo xeeb jira aan raba inaad annaga madaxweyne ku-xigeen noo noqoto, annagoo niman Muuse Makaahila? Bal waxaad ku hadlaysee.
Dee isku dardarso.
Talinaya dhegeysa adeer.
Idinkoo isku dardarso.
Sideed noogu noqon?
Talinayaa.
Sideed noogu noqon? Bal ii sheeg, noo macnays qaabkaad noogu noqonaysa, noo sheeg.
Yeele sidaad u noqonaysiin?
Dee adal samee, waa sax, waa si wanaagsane. Bal waxaad ii sheegtaa, anigoo nin Muuse Makaahila ayuu oo nooloo ifka Ilaahay korkiisa igu abuuray ayuunbuu xeeb jiray intuu madaxweyne ku-xigeen noqdo ii maamulaya. Adigu ma ciyaal baad uga sheekaynaysaa? Waxa Ismaaciil Saciid, aad baan ku salaamay shodhaygii.
Indhahaagoo shana weliba buuni baanu saaraynaa. Cid kale ma saarayno.
Anigu doorashada dambe, anu dhegeyso, doorashada dambe, anu doorashada dambe musharax baa, dhegeyso.
Doorashada dambe yaad musharax u tahay aduu?
Dhegeyso, anigu Saajin dabadii siyaasadahan galaya, musharax baan noqonaya. Reer Axmedu maan lehay, afartii nin gacmoodii keena. Ila imika dhigaa Khadar Boorama laba gacmood isagaa iskale, labadan kugu yaallana isagaa iskale, afartaba isagaa iskale. Isagaan kala xisaabtamaya hadhow on lehay.
Labadii gacmo, afartaadii gacmoodii keen, adeerkaabaa sharaxane. Hadda saa ula soco, waa iga dhab, wallahi waa iga dhab. Haddaan anigu maanta isa sharaxo, ninka reer Axmed adiga kuma yaqaan, nin xeeb jiraa tahay, saa ma ula socotaa? Hop buu leeyahy, waar adeerkay baa sharaxa.
Annagu xeeb jiraa kasoo dhow.
Wax sidaa u faham.
Galoolow, marun baan kuu sheegnaa mise been?
Eeg, Galool, Galool.
Annagu gadabuurso dhan marka Xeeb jiraa kasoo dhow.
Maxaad ii sheegaysaa adigu?
Eeg, Galool.
Aduu reer dharaar baa xisaabta uma jirtid, maxaa ku waala horta?
Bahalo.
War maxaa
Xisaabta waa ku jiraa oo maan ku jiraa, maan ku jiri. Waa dhegeyso, Jibriil Yoris, nin waloo makaayila waxaa uga soo dhow xeeb jiraaye, ka waran?
Reer dharaar baan ahay, maxaad annaga GPS horta kaalay qolooyinka yar marka la idhaa reerkaaga sheego.
Birta xaajiga soo qabo Shakal birta xaajiga soo qabo.
Haddaad mid geelaysufu tiraa, waryaa geelaysufa tahay, Yonis Cismaan baan ahay, ku soo horreysiinaya. Haddaad ku tira, haddaad shakaal ku tira, haddaad shakaal dhegeyso, haddaad shakaal, waar dhegeyso, haddaad shakaal tiraa, haddaad shakaal tiraa, waryaa shakaal haddaad tiraa, waxaa tahay Yonis Cismaan buu galayaa.
Kolka galo ma Intii la aamusayay inaad way dhaaftay, waa kaa xishoodna, kaa xishoodna, kaa xishoodno, waadna dhex, waadna jirjiiraysaa.
Iminka maxaa adiga war reedhe, aduu reer dhareer baa tahay, aduu adiga waxba iga xishoonne, adiga maxaa kula hadlaa?
Seefta laga Saarayaa baan ku yidhi.
Dad ma lihid.
Seefta galka laga saaraya markaa kaa marayso.
Eeg, aan isfahanno, aan isfahanno, waan la qaadibe. Iminka reer dharaar baa tahay adigu, dal ma lihid, dad ma lihid, duunyo ma lihid, wax alle waxaan kaa soo danto maba jirtee, aduu maxaad igula hadlay aniga?
Inaadeer, markaad adu caliganuun tahayse magacaagaba lama maqale. Reer dharaar waa raggaa doobiye la yaqaano.
Daanu Cali
Magacaaga weli lama maqal.
Basanay basanay igu
Daanu galo canuun cali ganuun ma cali ganuun habar cafaan.
Basaneeye markaa Basaneeye markaa tahay, war in adeer hadda isbaarbaarinama ka joogi, lafjab baan kugu oran. Social media intaasoo qof baana dhegaysanaysa oo kaa xishoonaynaa.
War ma xishoon hadal, adoo reer dharaar aniga ila hadli kartaa oo adoo diinka cunaadana ii sheekay, wallahi inaan qabrigaa kaa xidhi, wallahi.
Wallahi inaanad madaxa War anu taariikhiya dhegayso, suldaanaan ahay, dhegayso miskiin yown.
Wal waxaan aduu diinkaa baa cuntaay, maalaad ila sheekaysan kartaa.
Hadalkaan ku yidhaahana wallahi sheekaysan.
Wareedhe, hadalka ii dhiiba dhegeysta.
Dhan baan kugu sheekaysan baan ku yidhi, hadalkaan anu ku yidhaaho